Wuxuu ku saabsan yahay dagaalka sokeeye afarta koone ka soo qarxay, corner to corner, ee badhna siyaasadda yihiin, badhna qabyaaladda yihiin. Caqligii Soomaaliyeedna wuu foorarsaday, Amxaarkiina uu guryahoodii soo galay ee uu dhex marayo. Horta ayaan darradayna haysataa Soomaaliya waa taa. Amxaarkii oo hubaysan oo ciidankiisiiya na guryihiinnii buu joogaa, si markaa isugu marataan uu qunyar isagu basristo, idinkuna idinka isu muuqda. Waa cajaayib. Ilaahay goortuu idin garansiinayo wallaahi ma garanayo. Marka muxuu yidhi? Ilaahay ha u naxariista Suldaan Tima Cadde, yaa dadka kama yaraateena waa isdabar jaraysa. Yaa idinka isdabargoynaya, dabargoynta Soomaaliyeed idinka isku haya. Ya bal qof Ilaahay deriskiisa ku salliday ka war. Ilaahay deris isku salliday, deris labadii biyaa wada cabaya, wada deganaa, yaa Ilaahay isku salliday oo isu ba'aye oo doonayana xabadi ku kala hadhin. Marka yaa degaya markaas marisaan? Bal dumar hablihiinna yaa guursanaya? Se kuwan Tiktokyada dumarkan dagaalka ka hogaaminaya xaggay ragu doonanayaan? Wata anigu aan la yaabay, ma Maxaaray doonayaan iyo Kukuuyo doofaara ka dhala wada balagle? Waxaasay raadinayaan dee, waayo raggooda iskamay dileen, way ku kala hagoogan lahay. Dumar baa ku kala hagoogan jiray. Miyaad aragtay dumar bu'aya? Wallaahi ilaanan history arag, umana fadhiin, umana socon. Marka waxaan leeyahay culimo iyo caqli ma hayno, ma hayno. Waa laysu wada aaminsan yahay. Nin waliba qori buu kusii qabanaya, misuu sii afuufaya dabkii, mida gaas buu kusii shubaya, mida xaabadii buu soo guraya. Balse kan la raraya xagguu ku socdaa? Waa su-aal jawaabli waa yahay. Marka waxaan leeyahay horta niman yow, haddii la shahaadan waayo oo Ilaahay laga baqi waayo oo laysu nixi waayo, horta waxay noqonaysaa ciribtir baa imanaya, ogaada. Hadhowna cadow baa qabsanaya dhulka, ogaada. Quruuntaa dhan ee bilaabaddaa ayaa waxay u tirisaysaa cawaantaa baddaa ugu dheer leh, mid waliba halka ka degi lahaa. Bal waa siyaasad. Bal ninkan intuu diyaarada ku guray Kismaayo ka rogodi ka war ciidan waa ciidamo qaranoo Soomaaliyeed. Hadda Xamar baa nimankii suraalka yaraa haysta. Aad baan kuu salaamaya. Marka caqliga inuu idin shaqeeyo weeye, ma aha inaad ku raadiso fiyuu dhiig dadkii noo qubta. Waa laga wanaagsan yahay, ceeb waa yahay. Waxaan arkayey markaa Ceergaabo beesha Garweyn oo ku baaqday colaad. Waxaan uga digayaa nin colaad ku baaqay waa nin cawaana wey. Waxaan idinka digayaa colaaddaa aa ku dhawaaqdeen qawaacib xumadeeda inay heli doontaan sida ugu dhaqsaan haddaydan ka noqon oo guryaha dadka ee aad rinjiga marsanaysaan. Adeerow, dadkii may dhiman. Wuxuu yidhi nimba waa maray musma kula kora. Waxaad ogaan doontaan haddii aad tacadiga noocaasa joojin weydaan iyo waxaana iska soo duubduubaysaan ee foolxumada leh ee dadka guryahooda aad G36 iyo SSB ku qoranaysaan, qawaacib xumadeeda helaysaan, ogaada. Anigu run baan idiin sheegaya, run baanu idiin sheegaynaa. Haddii aadna waxaa xumaha aad qaayibtaan oo aad xumaha aad wadaan aad ku adkaysataan, waxaad ogaataan xume inuu xume uun bedelayo, dabeetana aan wanaag meesha ka dhalanay. Laakiinse haddaa wanaag ka talisaan, in ummaddu heshiinayso, ummaddu inay heshiinayso ayaan anigu idiin sheegaya. Waayahay, taasi waa taa. Midda kale, ummad yahay doofaartahay, bal dadkani wuxuu ku maranayo iyo siduu u maranayo ee cidda laynaysa ee xaabadan la guraya xaggee lagu wadaa? Anigu garan waaye, waan garan waaye. Bal dadkani halkay ku socdaan, dadkani meeshay ku socdaan horta yaa garanaya? Annagu garan mayno, waa noo sheegi doontaa. Laakiinse annagu mar qura colaad ka talin mayno, kamana talin doono, waayo waxa waa nalagu ababiyey.
Colaadan waa layda Daarood ba idinka qaadaya dhulkaay, waa waxana daashaday. Cid naga qaadayna adeer ma jirto, waa nagaa degan. Marka waxaan idinka digayaa, hadaana soo joog buur. Waa yahay, maamulkii Ciro waxa uu yidhi ee cusba, dantii guud ee Korandhakle baylahsaday waan ka daba tegaya. Qodob isbeddela halkaa igu qor. Hadduu ka noqdo dee waynu arki doonnaa, laakiinse way ku dhawaaqda dowladdiisu. Waanan idiin hayaa, waanan idiin hayaa Soomaali. Isbeddelkii aan ka hadlayay qodob wuu ii macneeyey, qodob wuu ii macneeyey. Dantii guud, dantii guud. Sog, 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 isuga, isuga. Halkaas waa kar dhacay, kar dhacay dheh.
Xukuumadda Somaliland ee uu garwadeenka ka yahay Madaxweyne Ciro ayaa haatan ka daba tagtay hantida maguurtada ee ay bixisay xukuumaddii ka horreysay ee xilka kala wareegtay ee uu garwadeenka ka ahaa Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Sidoo kalena waxa ay xukuumaddu awaamiir duldhigtay maayirada caasimadda Hargeysa, Berbera iyo Burco, iyo weliba badhasaabada gobollada Maroodi Jeex, Togdheer iyo Saaxil. Awaamiirta odayaal wardegdega xukuumadda Somaliland.
Waa yahay, waa yahay. Boorame macal airportkii baa la qaatay. Boorame muxuu igu hadli waaye? Bal hadda ilmaade rayaal ayaga waa Berberiya, Burciya, Hargeysa, waa dhul Isaaqun baa laga hadlaya. Wadadku miyaga waashe sooniga ilaanta lahaa waa hagaag.
Wadeenka ka yahay Madaxweyne Ciro ayaa haatan ka daba tagtay hantida maguurtada ee ay bixisay xukuumaddii ka horreysay ee xilka kala wareegtay ee uu garwadeenka ka ahaa Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Sidoo kalena waxa ay xukuumaddu awaamiir duldhigtay maayirada caasimadda Hargeysa, Berbera iyo Burco, iyo weliba badhasaabada gobollada Maroodi Jeex, Togdheer iyo Saaxil. Awaamiirta odayaal wardegdega.
Waaye, waaye, intaa garanay, intaa garanay. Waa yahay, waad Ciroy, waad aragtaa, adaa yidhi, annagu maanaan odhan. Waad egayd dhulkii la qaadayay ee baroorta ee ummadda cagafcagafyada la marinaya ad arkaysay ee isagaa qaatay, waynu ogna. Markaa rag buu ku qortay, waad iga arkayey. Ina moogana waxaa la isku eryanayay ii sharciye intaan meesha layga qaadin, isma lahayn dee meesha waa lagaa qaadaya. Marra kumuu seexan. Almidaam waasac waa kii lahaa, almidaam waasac. Taas waa taa. Midda kale, waxaynu ogeyn 72 askari oo berigii Korandhaqle ka soo cararay Etoobiya, aad ogeydeen oo Itoobiyaanka istili jireen. Markay taliskii tageen waxa lagu yidhi jamhadihiina ku kala biira. Haddaad Habar Jeclo tahay SSB qabo, haddaad Garxajis tahay G36 qabo. Bal ka warrama qarankii miye markaa? Qarankii ma jamhad buu isu bedelay? Ma jamhado ayuu isku bedelay? Malaa Cira wuxuu is leeyahay jamhadahani waxbay kaa fududaynayaan. War wallaahi wabilaahi otollaahi, jamhadi waxay qarribta mooyaane waxay fududaynaysaa wallaahi baana jirin. Waaba jamhadi, waa ku dhufo ka dhaqaaq baa gebigeedaba la yahdaa. Ku dhufo oo ka dhaqaaq ayaa gebigeedaba la yidhahdaa. Marka bal nimankii askarta ahaa ee lasoo tababaray, tababarka qabtay, ayaa la ortoo jamhadaha nin walba reerkiin. Markaa nin walo askari ah marka la yidhahdo jamhaddii SSB oo ay xoojinayaan ciidamada qaranku, jamhaddaaba ka quwad weyn ciidamadii qaranka ahay. Xaggee loo socdaa markaa? Qarankii meeye? Bal qarankii meeye, ilmaadaraya?